Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeenii Somali News 724. Qodobada idinkugu haya warkana waxaa ka mid ah dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan Puntland, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u ambabaxay dalka Qatar, madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo kulan uga socdo Gaalkacyo, madaxweyne Farmaajo oo ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon, madaxda dowladda Soomaaliya oo xalay ka qayb gashay munaasabad lagu maamuusayey 26-ka Juun oo uu ka maqnaa guddoomiyaha aqalka sare. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Iiraan oo shaacisay inuu wax weyn iska bedelay xiriirka ay la leedahay Imaaraadka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka, waxaanay halkan idinkaga akhrin doonaa anigoo Ismaaciil Cali Ajaay. U diyaargarooba daawadayaal warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay xuska sanad guurada 60aad ee kasoo wareegatay maalintii xorriyadda gobolada waqooyi ee dalka ayaa u hambaliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa si qoto dheer usoo bandhigay muhiimadda maalinta 26-ka Juun oo xusuus weyn u leh shacabkeena, maadaama ay ahayd ilayskii koowaad ee halgankii xornimo doonka iyo maalintii koowaad oo calan Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed oo xor ah. Waxaa xusid mudan kaalintii SNL ay ku lahayd halgankii gobonimo doonka iyo xoreynta gobolada waqooyi oo la mid ahaa doorkii SYL ku lahayd xorriyadda gobolada koonfureed. Labada urur waxay lahaayeen xiriir wanaagsan, ujeedooyin iyo aragtiyo midaysan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in wadahadaladii dib u heshiisiinta ee ku dhisan qalbi furnaanta, is-ogolaashaha, walaaltinimada iyo daacadnimada ee ka furmay Jabuuti 14-kii bishan ay yihiin wadahadallo mirodhal ah. Walaalaheena Somaliland waxaan ka raadinaynaa midnimo. Geeska Afrika waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale oo Soomaaliya ay fikirkiisa bilowday. Walaalkay Muuse Biixi waa inan Soomaali ah, waa inan waaye arag ah, muddo dheer soo shaqeeyey. Uu garowsan yahay in aan Somaliland horay u socon karin, annaguna aan u socon karin. Geesinimadeedii wuu leeyahay, wuuna bilaabay. Madaxweyne Farmaajo ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay dib u milicsadaan sooyaalka wanaagsan ee dalkeenna, isaga oo walaalaha waqooyi ugu baaqay inay hormuud u noqdaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah halganku in uusan marnaba dhammaan. Midka ina hor yaalla waa uu ka duwan yahay kii gobonnimo doonka, waase lagama maarmaan in aan midnimo iyo geesinimo ku wajahno annaga oo Ilaahay kaashanayna si aan u xaqiijinno mustaqbalka jiilasha dambe ee Soomaaliyeed. Intii ay socotay munaasabaddu waxaa hadallo ku aadan halgankii xorriyadda iyo higsiga dadka Soomaaliyeed ee wakhtigaas ka jeediyey mas-uuliyiin, waxgarad, abwaano iyo hobollada qaranka oo suugaan ku cabirayey qiimaha midnimada, wadaniyadda iyo wadajirka. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaan sharaf ay siinayaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, baambeyduna ay ku maamuusayso heesta calanka, ayaa calanka saaray madaxtooyada qaranka, halkaas ay munaasabadu ku qabsoontay. Munaasabadan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Senatar Mawliid Xuseen Guhaad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, guddoomiyaha maxkamadda sare Mudane Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, wasiirka warfaafinta ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, taliyaha ciidamada qalabka sida, diblomaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ha yeeshee waxaa munaasabadda sababo la xiriira khilaaf uga maqnaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ciidamo ka wada tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ku dhex maray gudaha garoonka diyaaradaha degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamo ilaalo u ah guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ee ku sugan garoonka Badhan iyo taliyaha trobitariyaha gobolka Sanaag Korneele Cintire. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkaas uu ku geeriyooday.
Askari ka mid ahaa ilaalada guddoomiyaha baarlamanka Puntland oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Maxamed Saalax Shire, halka laba askari oo kale ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Badhan ayaa kusoo warramaya inay ka war heleen mar qura dagaalka dhex maray labada ciidan oo ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha, inkastoo markii dambe lagu guulaystay in la kala qaado ciidamadii dagaalamay. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo saraakiisha ciidamada Puntland weli kama hadlin dagaalka labada ciidan maanta ku dhex maray gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Badhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wafdiga oo uu qeyb ka yahay guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kasii sagootiyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dhowr jeer ku laablaabtay dalka Qatar oo saaxiib dhow la ah dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la filayaa in uu la kulmo madaxda dalkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ee Gaalkacyo ku qaabilay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlaya amniga magaalada Gaalkacyo ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo iskaashi la xiriira ka hortegidda colaad beeleedyo ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Amniga magaalada Gaalkacyo ayaa aad loo adkeeyey, ayada oo mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland ay la kulmi doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maamuusaya halgankii gobonimodoonka Soomaaliyeed iyo geesiyaashii naftooda u huray xorriyadda, qarannimada iyo midnimada dalkeena ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Boqolaal shacab ah oo ay ka muuqato farxad xuska 60 guurada xornimada iyo midnimada ayaa madaxweynaha kula dabaaldegay Taallada Daljirka Dahsoon oo astaan u ah maamuuska iyo qiimeynta halyey kasta oo Soomaaliyeed oo naftiisa iyo noloshiisaba u hura difaaca iyo horumarinta dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, ayada oo ciidamada baamboyda ay ku maamuusayeen heesta calanka iyo astaanta dalkeena. Munaasabadda ubaxdhigga Daljirka Dahsoon waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo ku-xigeenadiisa, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, guddiyada heer federaal iyo heer gobol ee xuska 60 guurada xornimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in xiriirka ay la leedahay Imaaraadka uu soo hagaagayo, islamarkaana ay diyaar u tahay in ay wada xaajood la gasho Sacuudiga. Sidaas waxaa Aljaziira u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan militariga Iiraan. TV-ga ayaa weriyey in Yaxya Safaafi oo hogaamiyaha sare ee Iiraan kala taliya arrimaha militariga uu yidhi: "Xiriirka aan la leenahay Imaaraadka waa uu hagaagay, mowqifka Abudabi naga qabtana waa uu isbedelay." Waxa uu sidoo kale yidhi: "Waxaan diyaar u nahay in aan wada hadal la galno Sacuudiga iyadoo aan wax shuruud ah lagu xirin haddii ay ogolaadaan." Safaafi ayaa intaas ku daray: "Riyaad waa inay qirataa in ay ku guuldaraysatay dagaalkeeda Yeman, ayna qaadataa siyaasad cusub. Waxaa ka dhacaya Yeman waa qalalaase militari oo aan waxtar lahayn, kaas oo Sacuudigu markii hore ay qaaday." Tan iyo bishii Maaj sanadkii 2015-kii, Sacuudiga ayaa hogaaminayay isbahaysi militari oo duqeymo ka fuliyey Yeman, ayna doonayeen in ay ku jebiyaan Xuutiyiinta ay taageerto Iiraan. Natiijadii waxa ay noqotay in Qaramada Midoobay ay uga dhawaaqdo Yeman xasrad bili-aadinimo tii ugu xumeed ee dunida, taas oo ugu yaraan 80% dadka Yeman ay gargaar u baahan yihiin. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeenaynaa war wixii daafaha caalamka iyo gudaha dalkaba inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali News 724. Si wararkeena ay kuu soo gaaraan, subscribe saar, gambaleelkana taabo, siina share garey si asxaabtaada kale ay u gaarto.